Jooga, kuwa Gabiley jooga, kuwa Caynaba jooga, kuwa Beledhiig jooga, kuwa waxa weye Duruqsi jooga, kuwa Oodweyne jooga, kuwa Sallaxlaya jooga, waxa weeyaan ii sheegeen Sheikh iyo Abdaal jooga, dadka loo kala sheekeynaya masaakiinta ah, kuwa Saylac iyo jooga iyo Galbeed, waxa weye dadkan waa dad ehelo walaala ah. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo ilaa iyo 80-kii ku shaqaysanaya waxa ayaa helay oo dibadhac qofay dilaan iyo miday xidhaan iyo miday wanjalaan iyo miday waxa weeyaan ii sheegeen diidaan iyo miday dhaawiciisa ka tagaan, waxaan ayaan ka shaqayn. Waa aafo ninkii inagaga tegay, ninkii Siilaanyaan marmarisa talow ninkaasi habaarku qabay badnaaye, hadda wuxuu qabtay qabayba. Waxaan u soo noqday maalintii ninkaa Xirsi lahaa waxa weeye dalkan hog uga baydhi maayo. Waxaan xasuustay khudbaddii uu jeediyey governorkii, ninkii maxaa la odhan jiray, Douglas, maxaa la odhan jiray, ninkii Ingiriiska haysan jiray Somaliland ee baarlamaankii 33-ka khudbadda u jeediyey, markii ninkii uu ku wareejiyey, ii sheegeen ma ninkii Indhoola ku wareejiyeyba, war ha ku ridina buuri, malayna barhkaa god ha ku ridina buuri, dowladnimaan idin siiyey buuri, dowladnimo ayaan idin siiyey reer Somalilandoo, war malayna barhkaa masiirkooda god madow ha ku ridina. Waa maalintaynu Xamar ula ordaynay ee lalahaa ka soo baxa baarlamaanka 33-o shiraya 1960, dee saynu taariikhda ku hayno, ayaa ninkii baarlamaankii 33-ka lasoo doortay ayuu khudbad u jeediyey. Waa ninkii markaa ugu sarreeyey, sarkaalkii ugu sarreeyey Britishka, jamhuuriyadda wixii la odhan jiray British Protectorate ayuu ugu sarreeyey, maxmiyadeena Ingiriiska ee Somaliland. Waa ninkii calanka dee qaadanayay Ingiriiska, calankan madoowe shaydaanka ee laga leeyay Floridana markii la saarayay wey ay leedahay faqashta iyo qaraadweyntu leeyihin iyo qurunku ay leeyihin. Waa ninkii wuxuu waxaan idinkula talinayaa buuri, dadka 1.5 millionka masiirkooda god ha ku ridina, war in yar suga, war dowladnimadeenna eega, war haddaa curdantiin, war lacag baa haysataan, war ciidan wacan baa haysataan, war xorriyad wacan baa haysataan, war dalkiina waxa weeye halgan maydaan soo geline, intii wadaadkii wallaaye aan u dhalanay uu ordayey bariga mooyaane, dalkiina qalin iyo nabad baa laydinku yimi, nabad baanu idinkaga tagna, war fadhiya oo jooga buu yidhi. Waar nooga bax baa le gaal iyo wacdi, masiirkooda dadka ha ku ridina buu god. Waxaan soo xasuustay Xirsi, ninkaa le Xirsi gaab ee balaayada ee fiican baa wuxuu yidhi Muuse Bixi waxaan ka iska casilay buu waa maalintii waxaan jooga, waan garanaya rag badan baa raggii ku kacsanaa baa waa tuug tuug loo waayey, waa xaraami. Yacni godkii ay sheegayeen dalkii midaysnaa ee waxa weeyaan ilaa iyo halkaa joogay ee wanaaggiisa la arkayey ilaa godqabooba joogay, ee waxaa lay sheegay 12-kii garaad iyo mooja 14 waxay ahayn in Dhulbahantuhu lahaa, kuwa Garoowa jooga maca 2,000 baa nin walba halkiisaa 2,000 iyo saddexdiisa kun lagu siin jiray wixiisa. Waa lacagta la bixiye ee la yidhaaha ii sheegeen maxaa la odhan jiray pensionka odayaasha, nin walba halkiisa ayaa lagu siin jiray. Dal midaysan, ugaas walba halkiisa lagula xidhiiri jiray baa layidhi, ugaas walba iyo garaad walba iyo nin walba iyo suldaan walba Somaliland, kuwa dabadda. Axmed Ismaaciil Samatar baa soo noqday, Buubaa baa soo noqday, waxaa soo noqday Cali Khaliif baa la keenay, waxaa soo noqday ina Wadaadiid baa yimi, waxaa yimi Cusmaan Kalluun baa yimi. In allaala iyo intii inaga joogtay Soomaaliya raggii cabqariga ahaa waa la soo wadageliyey waddanka. Nin walba kaalay baa layidhi, oo waxa weye waddanku waa waddankaaga ee aqoontaadu u baahan yahay. Mar allaaliya markii ay yimaadeen nimankaa casaabadda ah ee ninkii ina Cigaal uu inooga digayey muddada dheer, ina Cigaal nimankaa col buu lahaa, nimankaa SNMta la yidhaaho col weliba dee ila SNM dad wanaagsan shacab baynu dee SNM ku dagaalanay, umadnimaynu ku dagaalanay, dalkeennii islaanteenna tabaandhada iibsaa dagaalamaysay. Laakiin nimankaa maanta korneylada ah, Maxamed Ibraahim Cigaal col buu lahaa. Muxuu col kula ahaa? Waxay burburiyaan mooyaane waxay dhisaan ma yaqaanin buuri ayuu yidhi. Waa taa maanta timi ee waxa weeyaan waddankii lasoo laabay ee dalkii la laalaabay ee wax walba laleeyahay maxaa iga galay, ee wax walba laleeyahay maxaa ka macnaa, muxuu yaqaanaa, kani waa miskiin, kani waxba kama jiraan, kana nakaana dadkana waxay u haystaan dad u afduuban oo waxa weeyaan qol ugu xidhan oo waxa weeye maskaxdu u dubaysan tahay. Waxay moodayaan dadku inuu 94-kii joogo, dadku waxay moodayaan inuu joogo 89-kii, dadku waxay moodayaan inuu joogo 2000. Ma oga in dunida samada laysku dubtay, islaanta meel walba joogtaa war walba hayso, inantu war walba hayso, odaygu warka oo dhan hayo, cidina ayna BBC dhegaysan, qof waliba waxa weeyaan uu og yahay madaxtooyada waxa lagaga quraacdiyo waxa laga hayo. Marka walaalayaal, waa kuma Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud, waxaad nagu biirin. Marka walaalayaal, dalkan wuxuu u baahan yahay midnimo, wanaag buu inaga doonayaa, meeluu u wada jeestuu doonayaa, dadkiisa ehelkoo midoobe buu doonayaa, khayr oo dhan buu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Warboor Ibraanow.
Alxamdu lilah, waanu fiican. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Ingiriiska, meeleeda Birmingham.
Haye, soo dhowow. Gobolkaad ka soo jeedaa? Kuma arka anigu. Haa, Cabdiraxmaan baa soo dhowow. Cabdiraxmaan, ku gartay, soo dhowow. Maxay kula tahay?
Mar alxamdulilah, wanaagsan. Maxaad haysaa?
Maasha Allah, waanu fiicannahay, alxamdulilah. Dalkaasuun dee waxa weeye maanta aynu arkayno halkuu marayo iyo waxa weeye siduu yahay ayuun baynu dee hadal haynaaye. Maxay kula tahay?
Alxamdulilah, waa si fiican inaad wallahi dee horta ciid wanaagsan baa lay dhammaan asxaabtaada iyo adigaba. Bacda salaan, waxaan leeyahay waa nin wadankii dee kole waynu aragnaa insha Allah. Horta khayr baynu rajaynaynaa. Wadankii wixii ku dhacay iyo maxay ahayd xaaladiisu halka marina waynu la soconnaa. Isbeddel baynu u baahan nahay. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel muuqduu u baahan yahay, mid siyaasadeed buu u baahan yahay. Waynu aragnaa maanta hoggaanka waddanka joogaa meeshuuna dhigay iyo halkuina geeyey. Waa u baahan nahay waddanka maanta in isbeddel buuxaynu u baahan nahay. Kaana waxaan leenahay in Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Dee waxaan leenahay Somaliland marxalado fara badan bay soo martay. Marxaladaha ay soo martay mid walba waa laga soo doogayey. Tanna insha Allah waa laga doogi doonaa, waana laga raggeedii baa u kici doonaa, hor horeba dee u kici jiray markay halkaa marayso. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha maanta anigu dee aan saadaalinaya, aan isleeyahay wuu soo socdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaynu taageeraynaa. Dee ninkaasaan u malaynayaa inuu maanta inaga saarayo nimanka askartaa. Waynu tijaabinay Maxamed Kaahin iyo saaxiibkii, waynu tijaabinay. Wax badan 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 oo aynu ayay dib inoo celiyeen. Marka waxaynu leenahay sharaf baa waddanka ka mudan tihiin, sharaf baa leedihiin, waa soo dagaalanteen. Maanta waa maalintii nin nabadeed. Cabdiraxmaan baana nin nabadeed ahe, si fiican oo wanaagsan marka laydinka helo ku wareejiya qabtana. Waxaanu leenahay doorashada.
Maxaa Cabdiraxmaanow, waxaad tahay nin reer Burco baad tahay oo degmada Burco waxa weeye ka soo jeeda.
Aad baan ku
Home townkaaguna waa Balidhiig, degmada weyn. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka halkaa jooga, taageerayaasha waxa weeyaan dee reer Somaliland ee weli Kulmiye ku hadhsan, qaybtood ku hadhsantahay? Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan asxaabta ama ehelka halkaa degan iyo reer Somaliland. Waxaanu leenahay dowladda maanta jirta waa aragteen, wasiirka ugu tunka weyn baa ka soo jeeda Balidhiig iyo arligeeda. Maanta wax allaale wax la taaban karo oo Kulmiye ka qabtay Balidhiig iyo arligeedaasi ma jiro. Waxaan leenahay war niman yahow, maalin walba awr aan maxaysoy aan dhaaminaynin yaan laynoo rarin. Waxaan leenahay maanta way dhaaftay xilligii qoloqolada, way dhaaftay xilligii qabyaaladda, way dhaaftay xilligii Somaliland hore u mari lahayd, ictiraaf ka heli lahayd. Aynu nin walooba maxaa Somaliland u dana, maxaa degmadaada u dana, aynu wax ku dooran lahayn baynu maraynaa. Waxaan leenahay doonta cidda dantiina wadda ee aad la xisaabtamayso, aad odhanayso war halkan anugu leeyahay, halkan maxaad ka qabanaysaa? Kula xisaabtama ninka maanta idin imanaya. Kulmiye hore uu idinku sheegay, been buu idiin sheegay. Maalintuu helay buu idinku fartaa dhexda ka qarinaysaan, waa ka qarinteena, waa dhab. Dib iyaynaan laydin hodinaya. Wixii cusub la qabsada xusbiga aynu Wadani baan leeyahay ama UCID, aniga labaduba ma kala sokeeyaan. Waxaan leenahay labadaasa maanta musharaxa, war labadaa nin aynu tijaabino, horeynu uga helinay oo nimanka askarta uga helinay oo aynu waxaynu saxbaydan uga helino, waxaynu uga helinay maalinta inoo soo dagaalameen, laakiin waxayna tuseen wayna tuseen waxay yihiin. Haddaba kaa kuwaa maanta aynu dooranno oo aynu kale aynu tijaabino. Qabyaaladna iska dhaafaan, qabyaalad meel noo wadi mayso. Qabyaaladna.
Home townka Maxamedkaahi waad ogtooda, Balidhiig buu ka soo jeedaa. Waxaa lagu yidhi habeen dhawato inan baa la waayey baa le, gaadhigii lagu qaadi lahaa la waayo, ku dhimatay baa le Balidhiig iyo Taalabuur dhexdooda, umul ahaydoo sadkeedu dhammaaday. Magaalooyinka qaarna green grass baa lagu ciyaaraa kubadda kuwii la facaa.
Inaadeer, intaa waxaa wax ka badan baa ka dhacay, waynu ognahay. Waxaan leeyahay hawsha reer Hawd Safari oo dhan dadka dega iyo Burco agaarkeeda dadka dega, waxaan leeyahay war ilmaadeerayaal, aynu u danayno mid walbaba meeshaad degto iyo halkaad yaa wax ka qaba, yaa wax kuu qabanaya. Ha dhaafto kanaa qabiilah iyo kanaa ila xiga.
Kaga quuso kuwa cid kuu xiga ee aan ilaa dowladdii Silaayo ilaa maanta wax muuqda lagama qaban. Gabiley waad aragtay say cagaarka u tahay, waad aragtay dhulka la midka sida loo horumariyey. War.